Warar soo baxaya oo ay baahiyeen ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowlada federaalk Soomaaliya ay wado qorshe lagu dhisayo talis qaybeed cusub oo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ku yeesha deegaanada maamulka Waqooyi Bari, kaasoo la sheegay inuu ka howlgeli doono deegaanada maamulkaasi. Ilo xog ogaal ayaa tilmaamaya in qorshahani uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo qayb dhismeedka ciidamada iyo wada shaqeynta dowlada federaalka iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in taliska cusub uu door weyn ku yeelan doono iskudubareedka iyo howlaha amniga ee deegaanadaasi. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka lugta ee xooga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, uu gaaray magaalada Laasacaanood, halkaasoo la sheegay inuu ka wado dhammaystirka habraacyada la xiriira dhismaha taliska cusub iyo qaab dhismeedka ciidamada la qorsheeyay inay ka howlgalaan maamulka Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda dowlada federaalk Soomaaliya taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kama aysan soo saarin war rasmi ah oo xaqiijinaya ama faahfaahinaya qorshaha cusub ee dowlada dhexe ay halkaasi ka wado.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.